Ummadaha cidda hinjise hareeraha qabataa waa lodkiinaa wey. Saasay Caaisha lahayd, Ilaahay ka raali noqdo. Waxay aragtay iyadoo Nebi Maxamed markii Maka laga soo eriyey ee qamaamuurtii iyo kuwii madaxdii Qurayshee tolkii ahaa ay soo eriyeen, niman dhallinyaro ah ayaa la galay heshiiskii hore iyo heshiiskii labaadba Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo Madiine ku soo dhoweeyey Daarulhijra, kuwa Ilaahay uu ammaanuu leeyay waladiina tabawa'u daara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim ilaa akhiri laaya, kuwa Ilaahay uu ammaanayo. Markaasaa waxay leedahay wallaahi Ansaar oo reer Madiine ah layntii Ilaahay uu ka laayay odayaashii ee dagaaladii qabyaaladda ay ku dhinteen, wallaahi danbay u ahayd. Dhallinyaradaa u soo hadhaybaa islaamka u soo jiiday. Waxay ammaanaysaa ay dareemaysaa shabaabka iyo dhallinyaronimadu siday u soo dhoweeyeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, siday dowladdii islaamka udubada ugu taageen ee cagaha ugu dhigeen, iyadoo odayaashii Makana ay soo eriyeen. Marka waxay leedahay odayaashii mar hadduu Ilaahay odayaashii laynta Ilaahay uu ka laayay Madiina ee dhallinyaro u reebay, wallahi waa mahad iyo khayr. Askarta Maraykankeed dee caalamulislaami maanta ku duulaysa, bal waxaad eegtaa had iyo jeer wafayaadkooda inta laga dilay marka ay dhinteen, bal waxaad akhridaa agekooda akhri. Fulaan 18 nooc yaraa filimada laga soo ururiyey, noocan diyaaradaha kicinaya, kuwan wax duqaynaya iyo kuwan badda taagani, kaasi 22 jir buu ahaa, kaasi 20 jir buu ahaa, kaasi 18 jir buu ahaa, waxaas ayay u badan yihiin. Marka cumuuman shabaabkiinan rag iyo dumarba, war ummaddeenu marxalad adag bay maraysaa, marxalad adag ayay maraysaa. Dhallinyaradii haddii aanay helin cid wanaagsanoo ay ku daydaan, aanu qofku helin, waxaa laga yaabaa inuu majara habaabo. Dadkanna waxaynu odhan karnaa ama dalkanba waxaa haysa abaar dad unbaa haysa ee abaar duunya ma hayso. Marka xaqiiqada laga warramaya wey, abaar dad unbaa ina hayse, abaar duunya inama hayso. Kalluunkeennii baa buuxa, xoolaheennii baa buuxa, beerihiibaa laga heli, macdantiibaa buuxda, tijaaradii, wax walba adduunya waynu haysanaa. Intanaynu cirka sii eegayna iyo meelo badan dabadooda aynu leenahay mayna caawiyaan waxna siiyaan. War dadku abaar dad baa haysa. Marka dad iimaan iyo aqoon leh haddii la helo wanaagsan oo shabaab ay ummaddan u kacaanoo rag iyo dumar ah, intii hore wax baratay siloon bay u badatae, haddii la helo oo ummaddan u gurmataan way hagaagaysa. Haddii laakiin tidhaahdaan kaa PhD da sita ama masterkee fulaan binu fulaan saasuu u dhaqmay oo saasuu u cunay oo saasuu u socday oo saasuu u tallaabsaday, adiguna u tallaabso, dee jarkii ummadda uu kala degaad adna kala degaysa. Marka waxaa loo baahan yahay in fikirkiina uu sarreeyo. Waxaa loo baahan yahay diinta Ilaahay iyo dalka iyo dadkaba cidda u gurmanaysa in aa idinku kow ka noqotaan. Taa diyaar mawtihiin dhallinyaradiinnani? Allah inoo wada sahlo. Waa qolada khuruujkaa odhan jiray, khuruujkii diyaar mawtihiine? Innagu badbaadada inaynu nafteenna badbaadino, dabeedna dadkeenna aynu badbaadino iyo diinteenna, taa inaynu u diyaargaroonaabaynu isku waaninaynaa. Qofbana qofka ka wanaagsan uu kusii daydo, qofbana qofka ka dambeeya uu soo jiido. Sidaasaa waxaynu tabayna adduun iyo aakhiraba aynu ku heli karaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kelmaddaa koobana waana guudunba iska hayde. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.